Gudoomiyihii garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ah Wadani, Maxamed Sidiiq Dame, ayaa dib xorriyadiisa u helay kadib markii muddo 71 cishaa ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo deyntiisa si weyn uga qayb qaatay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo qareerada u doodayey Maxamed Sidiiq Dhame. Waxaa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa afaafka hore jeelkaasi kula hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo qaar ka mid a qareenadii u doodayey, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan u mahad celinaynaa marka hore garsoorka Somaliland oo dacwaddan oo markeedii horeba iska ahayd dacwad siyaasiya oo aanu sifo sharciya marka horeba ku xidhnayn, oo intii uu xadhigga uu xidhnaana ay ahayd wax sharciga baalmarsan oo dulmiya. Waxaannu iminkana u mahad celinaynaa Ilaahay. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa garsoorkii sida fiican dacwaddiisa ka yeelay iyo ciidankii asluubta ee sida wanaagsan ee anshaxa ku dhisan ee magacoodaba ku cad ee asluubta ula dhaqmay sida naxariista leh ee wanaagsan ee ahayd in loola dhaqmo.
Guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee xisbiga ballaaran Waddani ayaa maanta xorriyaddiisa dib u helay. Somaliland oo dhan bay guulu tahay. Ilaahna waana kala furtay qoladan Kulmiyo oo waxaannu maaganin Ilaahunbaa ogaa. Maanta se hadduu bannaanka joogo waa Ilaah mahaddi, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Xidhxidh iyo xadhig iyo qabasho waxa u baahan dadkaa isku edebdaroonaya ee isku gardaroonaya ee isdilaya ee Ceelafweyn area aynu ka nasan la'nahay. Hadday xukuumaddu shaqadeeda qabsanayso, halkaasaa xidhxidh iyo xarig u baahan, halkaasay tahay inay ka hawlgalaan. Anigu markaa waxaan leeyahay, Ilaah baa marka koowaad mahad leh, marka labaad waxaa mahad leh ninkaasoo ah nin xisbiyahana oo geesiya oo caddaaladdii oggolaaday oo u dhabar adeegay oo intii la waday hawshaasoo dhan xisbinimo ku waday iyo sharaf ku waday. Waxaan leeyahay runtii caddaaladdu way sarraynaysaa. Sidaa uu maanta ugu soo baxay garsoorka ayaannu insha Allah anaguna aaminsannahay Somaliland in garsoorku kor noqdo oo sidaa ka sii wanaagsanaado. Waannu ku ammaanaynaa kaalintaa uu qaatay garsoorku.
In walaalkeen Maxamed Sidiiq Dhamme uu maanta xorriyaddiisii dib u helay, arrintaasi farxad weyn bay run ahaantii xisbi ahaan iyo shacbiga reer Somaliland ba u tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa garsoorkii, waxaan u mahadnaqaynaa taageerayaashii xisbiga ee, maxaan ku dhahday, arrintaasi inta badan garab taagnaa walaalkood. Waxaan u mahadnaqaynaa looyaradii ayaan u mahadnaqaynaa. Maxamed Sidiiq Dhamme uu soo baxay. Waxaan rajaynaynaa dadka kale ee sidaa Sidiiq uu dulmiga ugu xidhnaa iyaguna dulmiga ugu xidhan inay iyaguna ay xornimadooda helaan. Sidaa looyarku sheegay, xadhiggiisu marka horena sharci mu ahayn. Iminkana waa ku faraxsannahay inuu inala joogo isagoo xorriyaddiisii haysta. Cid kasta oo qayb ka qaadatay inuu Maxamed Sidiiq Dhamme xornimadiisii dib u helo, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhamme, waxaana uu yidhi:
Tan cishe kadib waxaan maanta helay xorriyaddeydii asaasiga ahayd markii horena xaqdarrada laygaga qaaday iyo xadhiggaygii qafaalashada ahaa oo runtii aan waafaqsanayn sharciga. Markii la xidhayna aan loo marin sifo sharciya oon waaran laygu xidhin oo aan la ilaalin xurmadii gurigii hoyga, oo ay ciidanka bilaysku sameeyeen wax aan u wanaagsanayn sumcadda iyo sharafta Somaliland. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa xisbi weynaha Waddani gudiyo dibadba. Waxaana ku soo baxay dadaalkii xisbiga iyo dadaalkii ay muujiyeen hoggaanka iyo madaxda xisbigu. Waxaanaan runtii mahad weyn u dirayaa iyagana dhammaan ummadda Somaliland ee xaqa baal taagneyd ee xaqdarradana ka dhiidhiday. Xadhigu markuu xaqdarro yahay ma aha wax dhiba qofka, mana aha wax kugu samaynaya adiga niyad jab. Waxaad dareemaysaa kalsooni iyo karti kaloo dheeraada. Xukuumadda Kulmiyena miduun baan anigu farriin u dirayaa. Waxaan leeyahay xadhiggiina waanu adkaysanaynaa, idinkuna xorriyad hadalkayaga iyo inaannu soo bandhigno dhaliilihiinna, galdaloolooyinkiinna xamil iyo adaygu yeesha.
Nagiib Cabdillahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.